Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Maanta waxaa noo wadaa sheeko ama qiso aad u cajiib badan, aad u layaab badan, marka dhinac loo fiiriyana cashar qaadasho ama cibro qaadasho mudan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Suuriya sanadku markuu ahaa 2008-dii. Suuriya waxaa ku noolaa qoys ka kooban shan gabdhood iyo hal wiil. Waxay qisadu ku socotaa shantaas gabdhood mid ka mid ah oo lagu magacaabo Hitaam. Hitaam waxay ahayd gabadha reerka ugu yar, welina aanan la guursan, waxna aanan baran ee guriga iska joogto. Waxay caawi jirtay hooyadeed markii la dhaho shaqada guriga, inay banaanka kasoo adeegto iyo inay telefishinka intay iska hor fariisato iska fiirsato ayay nolosheedu ahayd. Waxay aada u jeclaa jirtay, maadaama walaalaheedoo dhan la guursaday, reer ay yeesheen, ubad ayagoo leh, inta ubadkoodii iyo xaajigoodii gacanta kasoo qabsadaan guriga imaanayaan, in ayaduna nolosha noocaasoo kale ay gasho. Aada ayay u jeclaa jirtay, laakiin calafkeeda iyo nasiibkeeda iyo xilligii guurkeeda Ilaahay uu qadari lahaa ma aysan dhicin. Waxaa dhacday ayadoo nolosheedii caadiga ku jirto, hooyadeed marna caawiso, marna telefishinkeedaas iska hor fadhiso, maalin maalmaha ka mid ah in uu usoo dhacay telefoon guriga markaasi ku jiray. Waa ay qabatay Hitaam. Mar alaale markii ay qabatay, waxaa la weydiiyey magac kale markaasi aysan garanaynin. Waxay ku tiri, "Waxaa laga yaabaa, wiilyow, inaad qaldan tahay, magaca aa sheegaysid gurigan maba ay deganaba, marka naga raali noqo." Isla markiina taleefonkii ayay ninkii ku jartay, waana ay ka danaysatay. Maalin kadib ayaa isla lambarkii uu gurigii soo garaace. Isla ayadii Hitaam aheyd ayaa ka qabatay. Markay ka qabatay, "Halow, haa, halow, yaa waaye adiga? Yaa rabtay?" "Aniga waxaan ahay wiilkii shalay soo wactamaye oo dee raadinaya gabar hiblaayo, laakiin maadaama aan shalad qalad gurigiina kusoo wacay, maanta qalad kuma aanan soo wicin. Maanta waxaan rabaa gabadhii codka quruxda badneed ee shalay taleefanka iga qabatay in aan la hadlo." Gabadhii waa kala badbadatay. Wuxuu ku yidhi, "Dabcan waa adiga oo codkaaga waa dareemaa. Haddii aad taleefonka igu damisidna xaqaa u leedahay, haddii aad iburisid xaqaa u leedahay, haddaa isoo dhaweysid xaqaa u leedahay." Nin wuxuu ahaa afmiishaar ah oo isla markiiba gabadhii qalbigeedii degay oo in ay taleefonkii ku dami weysaba uu ka keensaday. Wuxuu ku yidhi, "Dhegayso, shalay xaqiiqay ahayd, waa aan qaldanaa, gabarh ayaan raadinayay." Waxay ku tiri, "Haa, gabdhaha iyo guryaha islaamiyada inta wacdid aa naag un ku nasiibsa u wacdaamiya?" Mayuu dhaha, "Xaashaa lilaahi, shalay gabar aan aqaano oo aan wax isla barano ayaan raadinayay, laakiin sawdkaagii quruxda badnaa ee sawturaxmo ahaa mar allaale iyo markii uu dhegtayda ku dhacay, walaalay, waaba kaa sabri waaye. Tan iyo xalay dhegtayda waxaa ka dhex qaylinayay codkaagii quruxda badnaa. Marka waxaan jeclaystay oo isoo celiyey oo mar labaad in aan gurigan soo waco igu qasbay codkaagii dahabiga ahaa. Ee ma isbara karnaa adoo qalad iga fahmaynin? Nin xun ma ihi, barasho horteedna ha inicindee. Haddaa nin xun ahay waa aad isa kay nici kartaa, laakiin marka hore ibaro. Aniga waxaa la idhahaa Waliid, waxaan ku noolahay xaafad hebel, adigana bal iskay bar." "Anigana waxaa la idhahaayay," tiri Hitaam. Gabadhii waaba dhalaashaba, waaba hee ay dhalaashe. Waxay bilowday inay wiilkii isbarto. "Aniga waxaan ah gabar dhalinyaro ah oo hooyadeed la nool, walaalahay kulli waa wada guursadeen, hal wiilaa ila dhashay." Nolosheeda inay tafaasiil ka siido. "Anigana waxaan ahay wiil diyaaradaha kala haga oo aabba taajira uu dhalay oo xaafadaa ku nool. Marka ka waran haddii aan de isbaranno oo haddii aan iska helno aan xiriir jeceyl yeelano?" Halkii ayay gabadhii kusoo dhaweysay wiilkii Waliid ahaa. Meeshiyaa la iska bartay. Kabacdi subax walbo gabadhii waxaa u bilowday inay taleefon ku dhegantah, habeenkii ku dhegantah. Hooyadeed waxay tiraa, "Naayaa, yaa la hadlaysaa oo waxaad bilowday inaad taleefon ku dhegnaatid? Taleefonna kuma aadan dhegnaa jirine, yaa waaye dadka qofkan aa la hadlaysid ee kugu soo biiray?" Waxay tiri, "Hooyo, waxaan la hadlaa saaxiibadee." Hooyadii farahay ka qaade, laakiin markay aragtay gabadheedu inay taleefonka aada ugu dhegan tahay, ay tiri, "Arrintan saaxiibtinimo ka weyne, yaa waayna ayaa qofka aa la sheekeysatid?" "Hooyo, i aamin, gabar saaxiibadeeya oo aan iskool xilligaa isla dhiga jirnay aan la sheekaysaa. Ani gurigaan kama baxo, yaan kaloo la hadli lahaa?"
Haddana maalmo kale gabadhii oo taleefon ku dhegan unbay hooyadii aragtaa. Naakaala hoosha ii qabo, balaayo taleefon kuugu dhegnaate, alla gabadhii waa iga halawde. Waxay tiri, hooyay dhegayso, gabdhahaagii oo dhan waa la guursaday, keligeeyaa guri kuu dhex fadhiyo, aniga inaan qadaamo kuu ahaadale maa rabtaa? Calal aqali saaxiibtay aan kaala sheekaysto. Hooyoy, maxaa laf dhuungasha iigu noqote? Maxaa u diidan tahay inaan saaxiibtay la sheekaysto? Aniga wax xumaana ma rabo, aniga nin lama hadlooyi, saaxiibadayaan la hadlaa. Hooyo, caadi iska dhig. Hooyadii caadiya iska dhigte. Gabadhii habeen iyo maalin ninkii taleefon kula sheekaysataa, ilaa xiriirkoodii markuu bilooyin socday uu maalinkii dambe wuxuu ka dalbaday in ay is arkaan. Ayaduna waa ay ku faraxday oo waxay tiri, sax waaye, waa aan is arkaynaa. Wuxuu ku yidhi, dhegayso, aniga guuraan kaa leeyahay, ma ihinin naagaha ku ciyaaro ama gabdhaha dee ku ciyaaro, mustaqbalaan kaa leeyahay, anoo ku aragaan ku jeclaaday, marka bal aan is aragno, adigana inaadan igu qancinna waa laga yaabaa, inaa igu qancinna waa laga yaabaa, aragtideena kadib ayaan go-aanka labaad u gudbaynaa. War fiican waayay tiri, inta isku arkaynaa. Aniga gurigayga lama imaan karo, hooyadayna waa aan ka baqaa, hadda hooyaday waxaan ugu sheekeeyey inaan naag la hadlee, see isku arkaynaa? Wuxuu yidhi, aniga xaafid hebel ii imaaw. Mayay tiri, walaal, anigu weligay iyo allahay safar intaa la eg noloshaydiiba ma aanan gelin, mana aan geli karo, ee halkee isku aragnaayo macquula? Idhegaysuu yidhi, anaa ku soo doonaya, maxaa ka micnaa? Waxaan ku soo tusaa guriga qasriga ah ee aan kuu diyaariyey ee aan rabo inaan ku aqalgalno, aan kusoo tusaa. Waa fiicnaa laheeday tiri guriga inaan arko, laakiinse walaalow macaanow, anigu safar intaa la eg ma galo. Aniga ma igu kalsoonid miyaa? Maxaa dhacay? Anigaa ku wadaayo, anaa ku soo celinaayo, aniga yacni xaaskayga mustaqbalka inaan kaa dhigtaanba rabaaye, ma anigaa ku dayacaayo? Mii aaminaysid miyaa? Gabadhii waa gabar aanan weligeed nin meel ugu tegin. Waxaa u bilaabata cabsi. Marka dhinac kale loo fiiriyana waa ay rabtaa ninkan inay la kulanto, kulankiina waa ay ka baqee. Waxay tiraa, walaalo, ani weligey nin lama kulmin. Aasuu yiraa, maanaa ninkaa ah soojkaagii mustaqbalka ma ihi, ninkii aa berri guursa laheed ee aan nolol la wadaagi laheed ma ihi. Haddaadan igu kalsoonayn, oo yiri, nabadgeliyo, sidaada kale gabar fiican oo kaala arag waa tahay, laakiin kalsooni xumo aa kugu jirtay, macsalaama. Taleefonkii ku jaray. Maalin walba waa ay raadidaa, ilaan wuxuuba rabaaba gabadha qalbigeeda inuu ku ciyaaro. Gabadhii waxaa u bilowda fakar, sagaashanka waa murugsan tahay, cunadiyay ka go'day, taleefonkii hadday wacda ka qaba maa, waa ku celidaa, waa ku celidaa, taleefon qararaf. Walaalaheed hadday soo wacaan waxay u malaydaa in ninkii soo wactamaa, waa ku carartaa. Hooyadeed waa ka yaabta, hooyoy maxaa ku bedelay? Nuuc kalaa isku bedeshay, 24-ka saac taleefonka unbaa ilaaline, murugaa kaa muuqato, farxaddii iyo telefishinkii aa fiirsanaysay, aa musalsaladaad iska fiirsanaysaaba ku fiicneede, maxaa hooyo kugu dhaco? Maxaa ku bedelay? Wax ibedela ma lahan hooyo, caadiyaan ahay. Hooyadii way ujeedaa in gabadheedii ay isbedeshay 180 daraja, laakiin xay ka qaban kartaa? Ileen maba ogaba qisadeeda hoose, maba oga. Waxay gabadhii wiilkii sugtaba sugtaba, maalin maalmaha kamid oo hal mar telefoonkii ka qabte. Wuxuu yidhi, dhegayso, haddaadan igu kalsoonayn maxaa ii soo wacee? Waalidkay iyo dadkayga ha igu dirin. Taleefonkan 24-ka saaca qararaf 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 soo dhahaya ee halka lambar ah, ciddayda waxaa laga yaabaa inay iweydiiyaan. Walaalay macaanto, ciddayda ha igu dirin, dee nin aa ku kalsoonaati raadso, isakay dhaaf. Gabadhi walwal, aniga maasaa i dhahee, markii aan ku jeclaaday oo jacayl waaliya kuu qaaday oo heer aan yacni cunada dartaa uga go-o aa i gaarsiisay oo heer aan kugu fakaray inaa isoo doono doontid oo xaajigayga noqon doontid, maasaan igula hadle. Weli wuxuu yidhi, waa aan jeclaa inaan kusoo doonto, laakiinse aniga guriga aan kusoo tusaayay oo aan rabnay inaan dego, waxaan rabaa inta aanan kulmin inaan gurigiisii dhammaystiro. Marka aad aragtid haddaa i tiraa wax kusoo dardarna, inaan soo dhammaystiro, arooskeenii degdeg ku samaysano. Adigiina ma ila fahmaysid, nin xunaa iga soo qaaday, nin xuna haddaan ahay, walaalay iska kay dhaaf, ordoo magaalada niman waa buuxaane, ka raadsa wax ku guursada. Mayay tiri, waa ku aaminaa ee ii imaaw. Waayahayou yiri. Jaf intuu usoo yiri oo gaari u keensaday ee gabadhii hooyadeed inta ku tiri waxaan u socdaa saaxiibtee, ay waxay u labisatay sida inay aroos u socoto, kaala arag ay iska dhigte. Mar alaale iyo markii uu u yimid gaarigiiyo dalaq ku tiri.
Waa uu kaxeeyey bahal hees ah oo hees jacayl ah uu usii shiday, ooba aa u malaysay inay ka turjumayso labadooda in guurkoodu soo dhow yahay, jacaylkii adduunka inuu ka dhaxeeyo. Gabadhan waa isku bagbagte ilaa aqiiran suu usii waday. Safar dheer kadib wuxuu geeyey guri ay kuba, yacni gurigii ay saadaalsanaysa iyo guriga uu geeyey marka la isbarbar dhigo aysan ku riyooneyn. Guri doqosh doqosh ah oo qurux xagga iska dhige, aadan naftaadaba ku aaminayn. See camalay dhahday, Waliid, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay gurigaa i keentay? Waxaa ii sheegtay guri qurux badan oo kala kacsan oo qasri ah inaa igeynaysidii, maxaa waay meeshaa i keentay? Wuxuu yidhi, ha degdegin, gurigan keliya qaabkiisa iyo nashqadiisa gudaha iyo leekutusaa ma ogiye, ma ahan in gurigii aan bilaabee. Horta kaale, anaa guriga kale ku gey doonee, migu kalsoonid? Maxaad adiga dhan wejigaaga isku bedeshay? Guriga anaa ku tusaayo, horta kan fiiri, kana anagaa iska lehe. Waayahay tiri. Gurigii ayay la gashay, albaabkuu hoosta ka xirtay. Sidii ayayna gabadhii mustaqbalkeedii ay ku weysay. Kadibna albaabkuu inta ka soo saaray uu dariiqa kusoo tuuray. Gabadhi meeshii dadka ma taqaano, waa gabar yar, way la xishoonay wixii ku dhacay. Halkii ku barooratay barooratay ilaa aqiiran way fakartay. Xaafadoodii qaabay ku aada ma taqaan, lacag ma wadato, waxay suubisa ma taqaan, giiro go-on ayba noqote. Waxay fakartaba, alla walaalehay, haddaan waco waalidkiya ii sheegaya, hooyaday waa ibreehe, maxaa igu dhici doono? Waxay fakarta fakarta fakartaba, gabar waxaa jirtay walaasheed ah oo lagu magacaabo Sihaam. Sihaam waxaa qabay nin lagu magacaabo Ayham, magacyo adkaa ciddu. Labadaas lamaane marka oo gabadhu ay la dhalatay gabadhan aad ay guriga u imaan jireen. Dumaashigeed marka gabadhan Hitaam ah, dumaashigeed Ayham way isku fiican yihiin. Waxaa usoo baxday walaasheed Sihaam ninka qaba ee Ayham inay la hadasho oo wacdo. Waa ay wacdo, waxay ku tiri, dumaashi, arrin ayaa igu dhacday, anaana kuu sheegi doono. Walaalahay nimankooda dhan adigaan kaaga kalsoonaade, adigaana rabaa inaan sirteyda kuu sheege. Magaalo hebel aan joogaa, intaasoo kilomitir u jirta xaafadeeni. Ninkii waayaa, naama waalan tahay? Naa maxaa halkaa ku geeyey? Naa yaa ku waday? Waxay tiri, warka iska dhaaf, halkaa iyo halkaa iigu imaaw, gaariyaa wadataa, degdegaa iiga soo gaari kartaa. Anaa wixii iigu dhacay iyo sababta halkaa aan u aaday iyo sababta i geysay kulli anaa kaaga dhici doonee, adigu ii imaaw. Waayahay ku yiri. Jafuu yiri, gaarigiisii qaat. Gabadhiyo wuxuu u tegay meel meeshaana il go-an, murugta ka muuqata, aadan aad ka yaabaysid, aadan rumaysan karin. Gaarigiisuu kusoo kaxeeyey. Wadadii intay kusoo jireen ee qisadii bilaaw ilaa iyo dhammaad ay uga sheekaysay, madaxuu gacmaha saartay. Kabacdi waa soo waday, gurigeeduu keenay, ayadoo isla hooyadaa amay ku fahantaa, amay kaa dareentaa, amay isbedelkaaga la yaabtaa. Waxaa dhacday iyadoo isqarqarayda in ninkii dumaashigeed ahaa Ayham uu soo wacay. Wuxuu ku yidhi, haye Hitaam, aniga afkayga ma aha mid maalaayacni u aamuso, af cuncunaan qabaa. Lacala haddii aad qasnad lacag ku shubatid oo aad dariiqaas dhigtid, yacni makuu oole? Maya. Lacala haddii aad qof tiraahdid, yacni waxaan iihey, waa inaad ujro siisid. Haaye tiri. Wuxuu ku yidhi, dhegayso, aniga afkayga wuxuu u baahan yahay ujro inaad kiraysatid. Haddii kale sirta aad ii sheegtay cid walba oo familka ah aan u sheegaa. Gabadhi yaab ah ka soo haray. War maadigoo dumaashigay ah, maadigoo aan ku aaminay, maadigoo aan sirtaydi kugu aaminaa saas idhahaayo? Iska iloowu yiri waxaas. Gabarey, lacagaan u baahana. Intee lacag ka keenaa? Gabar guri joogto oo hooyadeed guri la joogtaa ahee, intee lacagta ii taal? Idhegaysuu yiri, waxaa lacag ka keenee yaa dahab waa kuu yaalaa, dahabkaagaa ii gadee, anaa xataa kuu fahansiiyahaya fikradda. Haddii kale Yaa weylaag, sirtaan sheegaa. Gabadhii waxay bilowday dahabkeeda inay suuqa geyso. Maalin walbo qararafu taleefon usoo siiyaa, haye, ujrada iska bixi, maalinkii shalaan ku siiyey, maalinkii shala way dhammaatay, maantay haddana noo bilaabatay. Way siidaa, way siidaa, way siidaa, lacagtiyaa ka dhammaatay. Maalinkii dambe intuu gurigii yimid uu iska dhigay inuu maamadii soo booqaa, uu wuxuu bilaabay inuu u baaqo. Aasay ka aamustay. Aasuu yidhi, fiiri, hooyo ma u sheegaa arrintii? Aasay gabadhi gariirtay. Aasay tiri, arrintee? Aasay hoos waxay ka tiraa, ilaan maamadoo qof waayele ma fahmayse, wax walba aragtidaa ku siinaaye, ha sheegin. Yallow yiri. Dahabkeedii kale dib ugu laabatay, kii hooyadeeday bilowday inay u soo xaddo, ilaa gurigii oo dhanba ay xaalufide. Kabacdii wuxuu yidhi, haddana soo soco, ilaa ninkani gabadha shaquuba ka dhigtaba, soo soco, haye, yaa isgaare, soo soco, ilaa ay dahabkii keedii iyo kii hooyadeedba nag ay ka dhigteen. Markii dambuu yidhi, lacagti ma kaa dhamaata? Haa. Isfahanuu yidhi, awalba mustaqbalkaagii nin kale aad ku burburidee, waa iska fahmi kartiin, ma raba waxaas inaan carabka ku carabaabay ama aan taabtee. Kabacdiyaa gabadhii waaga ku baryay, adigoo walaala shay qabo walaalkay aan kaa dhigte, maaba saa iila dhaqante. Dhegeysuu yiri, warka iska daayayaa, imaa lacag yaa imaa ifahan. Gabadhii inta naxday ee waxay tiri, wixii ka dhici lahaa ka dhacdo, ha la ibireeyo, wixii la igu suubi lahaaba ha la igu suubiyee, waa inaan sirtan kashifaa. Waxay wacday gabar reerka u weyn oo lagu magacaabo Hiyaam. Gabadhii waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan kuu imaado. Ahlan wasahlan ay tiri. Hooyo maa xanuunsan? Maya, hooyo ma xanuunsano. Maxaa jira? Adi maa xanuunsan? Maya, arrinaa i haysato ee abaayo aan kuu imaado, arrintaasaan kuu sheegaa. Waayahay, ii imaaw. Way soo baxday, waxay u timid walaasheed. Arrintii bilaaw ilaa iyo dhammaad markay uga sheekayde, walaasheed madaxay gacmaha saarat. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim, caliyulcadiim. Naabalaaya qabta, sidee nin ku aamintay? Sidee nin halkaa ugu tagtay? Taa waxaaba ka sii daran, ma dumaashigeenii walaalkeen camal ahaa ayaaba sidaa kugu dhigay? Isiyay tiri, naayaa taleefonkaaga. Gabadhi way yaabtay, waxay tiri, abaayo, maxaa ka rabtaa taleefonkeyga? Adigu waxaan ka rabay iska daaye, taleefonkaaga ii dhiibay tiri, warka iska dhaafe. Waayahay tiri, taleefonkii ka qaade. Isla markiiba waxay wacde lambarkii wiilkii Ayham ahaa. Waxay tiri, Ayham, seetaa, ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Haa, waa fiicanahay. Waxay tiri, maxaa waaye waxaa ku dhaqante? Markaasu wuxuu ku yidhi, waxay ku dhaqme. Waxay tiri, ma adigoo walaasheen qaba oo dumaashigeen ah, marna walaalkeen ah, aa gabadha yartaa ee ninka uu sidaa u galay aada lacag iyo dahab wixii ay haysatay iyo wixii hooyaba aad ka dhammaysatay? Damiirku xalkuu kaa aaday? Naa idhegaysuu yiri, oo maadigayba kuu sheegtay? Wallaahi fursadayba ii badisaba. Kow dheh, haddii aad lacag isii weysiin, anigu weji ma aqaano. Walaashaa waa aan qabaa, walaashaa biila iga rabtaa, maalin walba biila keen idhahdaa mogido, walaashaa waa aan qabaa, sax waaye. Laakiin haddaa lacag isii weysiin oo maalin walba ijaar isii weysiin, adiga laftirkaaga inaa arrinta la ogtoo gabadha adigu beecisay aan sheegi doonaa, xaafadda oo dhan aan idinku fadeexay doonaa. Intaa kuma sii ekaa doonee, ninkaaga hooyadiis, ninkaaga walaalihiis, kulli ayaan kuu sheegi doonaa. Ceeb aa meelaa isgeysiin aa wey doontiin. Walaalahaana markii nimanka ay qabaan ay arrintan maqlaan waa lasoo furi doonaa. Gabadhi waagaa ku barya, alla ku qaad, kan waaba bahale oo ninkii walaashay qaba masaanuu isku bedelay. Walle waraayaal. Gabadhi kale indhahay taagee, abaay, maxaa suubinaa? Iga aamusay tiri, indhaha ka fiirsa waxaan suubinayne. Waxay tiri, okay. Waxay wacday gabdhihii la dhashay kulligood, ilaa waxaysan wicin midkan bahalka isku bedelay xaaskiisii Sihaam. Inti kale waa ay wacday. Ii imaaday tiri, gurigay ku ballamise. Mid walbo qisadiisi gooni intuu uga sheekaysa markay usoo hormarto, weliba markay waceedu waxay tiri, naa howl alle iyo hooshaa haysid waa inaad dhigtid sida ugu dhaqsiyaha badan. Mid walba markay u timidna sakiin ama midi ay u dhiibtay. Waxay wacday wiil markaasi la dhashay. Waxay ku tiri, walaalkay hebelow, hooyo waxay aad u xiiseynaysa baryahan dhan in gurigaaga ay soo booqato, ee hooyo maanta casuumaad u suubiya. Markaasuu wiilkii yiri, maxaa dhacay hooyo? Shalaan u tagna, daraada u tag. Idhegeysay tiri, adi kaale, Hooyo hadday jeclaatay inay kusoo booqato, ani kuu sheegay, maxaa shalaan u imid iyo daraadaa u imid keen? Mise naagtaadaa hooyo rabin? Maya, xaaskayga hooyo waa jeceshaa. Hayo hooyo wad ee gurigaagii geey. Jafow yiri wiilkii, war ma ogee. Hooyadiisu u tag, wuu soo waday, gurigiisiyuu geeyey. Kabacdi waxay ballansatay wiilkii markaasi gabadha walaasheeda oo dumaashigeed ahaa ee balaayada ku dhigay ee lagu magacaabayay Ayham. Ayhamow, seetaa ma fiicanta? Waa fiicanahay, lacagtiiyaan kuu hayaa. Waa fakeray inaan ceebaysidna ma rabo, ee gurigii aniga aan deganaa sooma taqaanid? Haa, iigu imaawo. Waayahou yiri. Soo usoo kajab kajab lahaa iimaan alla ka qaadku wuxuu imaaday gurigii markaasi ay gabadhan Hiyaam adeganeed. Abbeenadii uu albaabka saa u soo galay, waaba shantii gabdhood, hal gabadhii lixaada ka maqane oo hal marmidid meel walbo ninkii ka geliyeen, nafta ka qaadeen. Kadib waxay u waceen walaalkood, waxay u dhaheen sida ugu dhaqsiyaha badan noo imaaw. Saa hadduu u yimid, waaba gabdhihii oo ninkii gabadhii walaashood ahaa qabay kowka siiye. Kabacdi haddana waxay waceen ninkan ay dileen xaaskiisii. Markay ninkeedii aragta baroor ee afka jabsata, naaha baroorane, baroortan maalin lagaa rabo ay ku anfacaydaa jiree. Ninkan kida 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 uu suubiye, walaashaahu saas iyo saas saas ku suubiye. Baroortan ama ooyintan ama ilintan dhaqaalayso, beriyaa laga yaabaa inay ku anfacdee. Way iska aamustay. Xay suubee ninkaagiyaa walaashaa saas u galay. Naagaha qaar waa iska aqbali lahayn, ilaa wadaa kaa magan galne. Kabacdi walaalkii waxay ku dhaheen, na dhagayso, meedkan waa inaan asturnaa, waa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan u asturnaa si aan loo ogaan ninkan inaan dilnay. Haddii kale annaga dhaan icdaam aa noo yaala oo dee waa nala tooganaa. Waa in marka meedkan aan qarino. Adigaa kuusoo hartay Sihaam, baroortan waxaa lagaaga baahan yahay gurigaaga markaa ku laabatid in aad afka inta jabsatid, dariska oo dhan isku keentid, boolisku si lagugu waco, aad tiraaha ninkaygii aan la ahay oo 3 beri 4 beri maanan arag, marka baroortan sii dhaqaalayso. Kabacdi wiilkii waxay ku dheheen, dhegayso, waxaa loo baahan yahay gurigaaga in lagu aaso, waayo adaa guri dhulka ah degan. Wiilkii wuxuu yidhi, mawaalantihiin, gurigaygii, xaaskaygii iyo carruurtaydiiyaaba joogee, see loogu aasaa, see u geehaynaa? Waryaa, xaaskaaga iyo carruurtaada orodoo diroo cidahoodii u dir, kabacdina gurigaaga keliya aa xal noo ah in lagu aaso, waayo anaga gurigeena dabaqyaan deganahay, intay ku aasaynaa? Jidka haddaa usii wadanana waa nala fahmaa. Midda kale, gurigayga sanduuq weyn aa yaala, sanduuqaasaan gelinaynaa, isla asagaan god gurigaaga uga aasaynaa, waa ku duugaynaa. Wiilkiisay uga dhaadhicinayeen. Xaaskiisii wacay, xaaskiisii familkeeda u diray. Wuxuu yidhi, shaqaan aadaa, waa aan maqnaaha 2 maalin, ordoo reerkaagii aad. Way ka aqbashay, way aade. Kabacdiyaa waxaa dhacay inay sanduuq soo qaateen, horta gurigii oo dhan keliinay ka dhigeen, meedkii inta jarjareen ay sanduuq ku rideen. Kabacdi waxay u wacdeen oo ay dhaheen, ordoo aboowe u wac nin noo qaado, nin baabuur lahoo oo wuxuu u wacday ee asaga deris ahaayeen. Ninkii sanduuqii wuxuu maaga wiilkii ka caawi mayuu yidhi, anaa ku filan, iska daa. Ninkii shakiyaa gala marka sanduuqa wax culeyska ku jiro uu diidan yahay inaa adigana qaadid wuxuu ahaa adigu. Ninkii baabuuru watay wuu u qaaday sanduuqii, wuxuu u geeyey gurigii wiilkii. Waa sad yacni gabdhahan walaalkood. Gabdhihii waxay dheheen, naag walba ninkeeda ha wacdo, cawada waxaa la jiifanaya guriga walaalkeen. Waayahay dheheen. Naag walba ninkeediiy wacday. Waxaa tiraahdi inay tiri naayaada ama walaashayaa xanuunsan ama walaalkayaa xanuunsan ama hooyada waxlee u sheega. Mid walba ninkeedii wacday. Waxay tiri, balaayaa dhacday, kanaa dhacay, kanaa dhacay, ma imaanayno. Waayaha, gurigii habeenkii oo dhan, ilaan gabdhihii waa dhafarsan yihiine, xilli dambe waagii gurigii kala aada, meedkii dhul u faageen, way ku aaseen, waa iska seeseexdeen. Waagii hadduu baryay ilaa 6 saac iyagoo hurdo unbaa albaabkii loo soo garaacay, koob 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 koob. Haddii loo soo garaacay, wiilkii iyo gabdhihii hal maray soo wada kaceen naxdin. War maxaaskaaga yaa soo noqotay? Yaa noo imaaday? Yaa waay wax albaabka xilligaa noo garaaca? Saa haddii la furo waa booliskii. Haye, sanduuqii xal saqdhexaa inta gelisay muxuu ahaa? Ee sanduuq alaab ku jirto aan guriga walaashay kasoo qaada, waa sanduuqaasaa u baahannahay. Ileen meeshii ay ku duugeen inta shamiiteeyeen aa shamiitadii ka qoyantaha. Booliskii hadday soo galeen, gurigaan rabnaa inaan baarno, waa sanduuqii oo meeshii uu ku jiray shamiitadeedii cusub tahay. Halkiyaa la baaree, meedkii Sihaam ninkeedaa laga soo baxshay. Sihaam afkay furate, waa ooyday. Aasay dheheen, maxaa la oyne?
Waaba nala haystaa akhiiran. Hadda maxaad la oysa? Ma booliska xilligii aan u oy ku dhahnaa arrinta waa ku jirnaaye, naga aamus. Bacdeen booliskii kulligood uu qaqabtay, meedkii uu meesha kasoo bixiyey, xabsiyaa la geeyey. Arrintii bilow ilaa iyo dhammaad say tahay u sheegeen. Waxaa la soo qabtay gabadha yar ee qadka jacaylka ninkii jacaylka ula jilaayay ee falkan dhan sababtiisa ah ee weli lagu magacaabayay. Saaba waa nin gabdhaha saa mustaqbalkooda ugu dheela. Halkiyaa xabsi daa'ima lagu xukumay. Kuwaanaa kuu soo haray, hooyadood iyo gabadhii waxaa ka fakatay ninka la dilay qabay uu qabay bes. Intii kale waxaa lagu xukumay xabsi ayagana dhowr iyo 20 sano ah. Laakiin waa la ogaaday ninkii in gabadha uu saas u galay, maaseejiyo u diri jiray, inuu dhihi jiray naadumaashi adaa lagu dhahaaye, aniga lacagaa u baahana. Mar walba uu gabadha ijaaro jiray, gabadhana mustaqbalkeedii nin hore uu kusoo dheelay. Sidii ayagii oo dhan xabsi loo dhigay ilaa gabadhii musiibada ay ku dhacday iyo hooyadeed keliya ayaa soo haray. Waxay ahayd qiso aada u cajiib badan. Weligaa iyo Allaha nin bini aadan dheedheelaha ku aaminin, liannahu wuxuu noqon doona ma ogid, mid xun iyo mid fiicanba shaati feeraysan ay wada wataan. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jecla inaan kusoo gebagabeeyo. Xoogaa waa sanboorsanahay iyo dulqaata. Wallaahi jacaylka iyo maxabada aan idiin qaba aan usoo fadhiista maahane, maanta samboora aad ii haayo oo saakaba aan kusoo kacay. Xasaasiyadda markay igu kacsan tahana waxa waaye maanta dhan waa aan hindhisaa. Marka muuqaalka balaag badan haddaa ii saartiin, waxaa laga yaabaa inaan ku qancee. Ordo iisoo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.